Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo saacadaha soo aadan soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemaya caasimadda dalka. Waxaa maanta xiran inta badan wadooyinka waaweyn ee dadka iyo gaadiidka adeegsan jireen, taas oo shacabka Muqdisho ay lugeynayaan, iyadoo xusida ay mudan tahay in laba wado oo keliya oo qaarkood jugboontiyada meelaha ka xiran ay furan yihiin oo kala wadada Wadnaha iyo sidoo kale Soddonka. Xarumaha waxbarasho, shaqo iyo caafimaad ayaa u badnaa maanta wadooyinka xiran oo ku yaalay, taas oo shaqaalaha iyo dadkii kale ay u lugeynayaan. Wadooyinka Dabka, Soobe ilaa lambar 4, wadada Tekada iyo inta u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah wadooyinka xiran, taas oo adeegsanayaan madaxda soo degayso. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya hay'adaha amniga ayaa lagu sheegay inay shacabka dulqaataan maadaama wadooyinka xiran ay qayb ka yihiin sugitaanka amniga wafuudda maantay Muqdisho soo gaarayso. Sidoo kale hay'adda socdaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in 12-ka maqribnimo ee galabtay la fasixi doono duulimaadka gobolada iyo kuwa dibadda, taasoo sheegay in hakad loo geliyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Jabuuti ee Muqdisho imaanayo. Soo dhaweyn si heer sare ah ayaa la filayaa in caasimadda Muqdisho lagu sameeyo madaxweynaha, waxaana soo dhaweyn doona dhigiisa dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana kusoo aadayo iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdooda iyo iyaka ay shir golaha wadatashiga qaranka maalmihii dambe Muqdisho ku lahaayeen. Mahad Nuuri Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.